Xildhibaan Jacfar Yaasiin Ferey iyo Cumar Finish ayaa go'aan ku gaaray inay ku dhawaaqaan Badbaado Qaran 2. Waxaa madaxweynaha loo diray fariin ah haddii uu dalka doorasho gelin waayo, baarlamaankana waqtigii sidan uu ku dhammaaday, in ayagu ay noqon doonaan cidda ku dhawaaqda Badbaado Qaran. Beesha Daawuud ee uu ka dhashay Cumar Finish waxa ay go'aan ku gaartay in kaalinta ugu weyn ay ka qaadan doonto, islamarkaana ay haystaan cudad ciidan oo lagu bixi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh uu bilaabay inuu ugaarsado saraakiisha beelaha Habargidir, Mursade, Mareexaan iyo sidoo kale Abgaal qayb ka mid ah oo ay ka mid tahay beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale beesha Cumar Finish uu kasoo jeeda. Saldhigga Galbeed abaabul ayaa ka socda ayaa laleeyahay, waxaana xubno uu ka mid yahay Cumar Finish ay hadda u ololeynayaan in la aas-aaso laiskuna aadiyo Badbaado Qaran. Dhalinyaradii Soomaaliyeedna digniin ayaa loo diray. Waxaa la yidhi naftiina halis ha gelinina oo ha qabanina shir, ka digtoonaada ayaa laleeyahay. Waxaa loo adeegsanayaa awood ciidan iyo sidoo kale mid dowladeed. Waxaan leeyahay Muqdisho kama dhici karo shir aysan dowladdu raalli ka ahayn. Gudoomiyihii dhalinyarada ee dhanka dowladda kasoo jeedayna waxaan leeyahay isaga qudhiisu abaabulkani qeyb ayuu ka yahay oo dowladda ayaa gadaalka riixayso, dhalinyaradii ayaa loo adeegsanaya. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Rooble oo bixiyey $7,000 oo lagu qarash garaynayo shirweynaha ay qabanayaan dhalinyarada, iyo sidoo kale lacago kaloo fara badan oo laga soo qaaday Imaaraadka oo hadda Muqdisho lasoo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud cabsi uu ka qabo in lacaga kuwa ka badan ay soo galaanna waxa uu bedelay agaasimihii immigrationka ama hay-adda socdaalka injiisa ayuu bedelay si airportka aysan lacag ugu soo galin. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka, Muqdisho oo xaalkeeda allow sahal uu yahay, iyo sidoo kale mucaaradka oo markaana isugu tagaya guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, like garey channelka, subscribe soo. Marka hore intaanan wax kasta lagu dhawaaqin, heshiis ayaa la gaaray. Heshiiskani waxa uu dhigayaa in beelaha waaweyn ee Muqdisho kasoo jeedaahi ay kala qaybsadaan aagaga iyo sidoo kale ciidanka Badbaado Qaran ka qayb noqonaya. Waxaa leeyahay horta marka hore aagaga waxaa loo kala qaybsaday. Dhanka galbeed waxaa loo xil saaray beesha Daawuud oo uu Cumar Finish horkacaya, halka Mirinaayo loo xil saaray madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubno kale in halkaasi ay ka shaqeeyaan. Taleex andhehe, Hodan, Warta Nabadda ilaa iyo agagaarkaasi waxaa loo xil saaray Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cashakuur Warsame, halka Dayniile iyo Howlwadaag loo xil saaray beesha Murursade oo uu ninka la yidhaahdo xildhibaan Jacfar Geylac nin la yidhaahdo iyo xubno kale ay ka shaqeynayaan in abaabulkaasi ay sameeyaan. Lacagahoodan waxaa bixinaya beesha Murursade ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayr oo ah shakhsiga ugu lacagta badan ama siyaasiga ugu lacagta badan xilligan la taagan yahay. Daawadayaal, marka waxaan leeyahay madaxweynuhu xaalkiisu markani meel uu aado iyo cid uu u ciqaabo ayuu leeyahay. Waxa uuna kusoo jeestay saraakiisha ciidanka, wiilashii dhalinyarada ahaa ee go-aanka aan lahayn, xukunka madaxweynaha hoos joogay oo weligoodba aan qayb ka noqonin abaabul qabiil, islamarkaana xitaa aysan suuragal lahayn in dhanka mucaaradku ay maraan. Sarkaal ciidan oo madaxtooyada ku dhex jiray oo weligiis baan ka bixin oo ciidanka koofi casta ah oo xitaa ciidan xoogan aan wadanin oo istaafkiisa keliya wato, suuragal maaha ayaa laleeyahay in dowladdu wax uu ka gooyo, laakiinse dowladda ayaa u beegsanaysa reer ahaan. Maalmihii lasoo dhaafay amar ayaa la siiyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waxaana lagu amray in uu baaritaan dheer ku sameeyo xubnaha looga cabsida qabo in dhanka mucaaradka maraan oo ay ugu waawen yihiin saraakiisha ciidanka, islamarkaana baaritaankani uu noqdo mid lagu sifeynayo cid kasta oo looga shakisan yahay Badbaado Qaran marto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxa ay qaadeen tallaabo si weyn uga nixisay mucaaradka oo ay ku jiraan qorshaha Badbaado Qaran 2. Waxaan leeyahay xogaha hoose aynu helnay, saraakiil ka mid ah hay-adaha amniga Soomaaliya waxa ay sheegeen oo ay noo xaqiijiyeen in bilowgii bishani uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar ku siiyey agaasimaha NISA in la helo xogta ciidamada fakadka ah ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan SNA iyo booliiska, kuwaasi oo aan tegin talisyadoodu, iyo sidoo kale kuwa iibsadeen qoryahooda balse welito aan ciidamada weli ciidamada ka diiwaan gashan. Muddo kooban gudaheeda hay-adaha amniga, gaar ahaan NISA, ayaa soo xirtay in ka badan 100 askari oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa balse aan xaadirin talisyadoodu. Waxaan leeyahay dhabarjab ayay ku tahay mucaaradku oo diyaarinayo qorshahani, halka dowladdu ay u aragto guul siyaasadeed. Durbadiiba mucaaradku tallaabo kale ayay qaadeen oo ah inay ka fekeraan qorshahooda xiga, oo saraakiishan dhalinyarada ah haddii ayaga madaxooda loo beegsaday.
In ay bilaabaan meelaan laga filin inay ka aasaasaan Badbaado Qaran. Waxaa leeyahay shacabka dhexdiisa ayaa laga eegaya Badbaado Qaran, oo cid kastoo madaxweynaha uu dhibaateeyey, dhulalka fara badan laga barakiciyey, islamarkaana qaxoodkaha Muqdisho, waxaa leeyahay waxaa looga darayaa lacag, waa inay kacdoon sameeyaan, bannaan baxaan. Weliba 15-ka maalmood ee ugu harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambeysa, waxaa leeyahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guluf xoogan oo shacab oo lagu doonayo in buuq lagu furo. Waxaan leeyahay banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhici doona gudaha caasimadda, waxaana ugu xoogan beelaha sida gaarka madaxweynuhu u barakiciyey ee dhulalkoodii ku waayey gulufkii xooganaa ee barakicinta ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waday. Waxaa kaloo xog lagu helayaa in xubno xildhibaano ah ay isugu tageen guriga Madaxweyne Sheekh Shariif oo ay go'aan ku gaareen in ayaga nafturkooda tuuta ay xiran doonaan, lacaga bixin doonaan, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan Badbaado Qaran oo ay ayagu horkici doonaan shacabka, islamarkaana aysan amni iyo wax ka baqahay aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo tago oo la yidhaahdo nin xukunkaadii waa dhammaad, waxa ugu weyn ee madaxweynuhu yidhaahdo wuxuu leeyahay goofkayga ayaan joogaa, waxaan ahay shaksi Hawiye ah oo reerkiisa dhex jooga, dowladdeedu ma aha dowladdii Mareexaan ee beesha Hawiye xoog ay ku bixisay. Hadda waxaa leeyahay xubnaha ugu waaweyn ee kursiga madaxweynaha doonaya dhammaanta waxay kasoo jeedaan beelaha Hawiye, waa kuwa loo sodaalinayo marka laga soo tago Farmaajo iyo Siciid Deni. Xubnaha kale dhammaantood waxaa leeyahay waa rag waaweyn oo kasoo jeedaahay beelaha Hawiye, waxaana suuragal ah in gudaha caasimadda lagu dagaalamo. Daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta golaha samati bixinta weliba kuwooda ugu firfircoon. Dhowr mar oo uu waraysi bixiyey ama borkaasiyo kasoo muuqday waxa uu sheegay in qorshaha Badbaado Qaran ay dhab tahay, laga shaqaynayo, islamarkaana dhowaan lagu baaqi doono oo aysan jirin cid looga aabiyeelayo ama looga xishoonayo. Madaxweynaha haddii uu saraakiil beegsado ama wuxuu rabo uu sameeyana, meesha uu ka raadinaya aysan ka jirin Badbaado Qaran to. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road taxi ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma lehe sharciga taris waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma u yahay inuu fuulo waddada. Toban wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umale, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday. Runtii hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeekboontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, Ma inay ayaga ka shaqaynayaan wanaagay kula tahay? Maya, kama shaqaynayaan. Marka madax jebiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradiyaa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command and control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command and control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar maaha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya, hoggaankay usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro haddeertaa. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo. Dagaalka Coos Weyne asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala, asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri: "Cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay." Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeysa waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kari keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin ay survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi: "Dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa?" Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka: "Ma runa rabtaa, governor, mise daa kuu mujaamalayna?" May, runtii ii sheeg.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka.
Nimankiina runtii laidinma sheegi karo Maya, runtii ii sheeg, uu yidhi.
Ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah.
Shidaalkan lama soo saarayo. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto, uu yidhi.
Marka sidaa la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wadahadallo aan kula jirnay dowladda.
Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa 3 maalin duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirta?
Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin.
See u dhihi kartaa waddanka
Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad.
Ani security kuma weydiin dhahay. Badqab. Dee hadda aan sheegayna ka jiraa, uu yidhi.
Kuwana Waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos.
noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa. Waa hadda wax wax yeelaya ma jiro.
Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino.
Oo maxay uga duwan tahay?
Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Wuxuu yidhi stability waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhamaanayo.
Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, Jabuuti mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho la isku waafaqsan yahay la qabto.
Idinka wuxuu yidhi raggiina askarta 69-kii dadkii ka horreeyay inay xabsi gelisaan, cadaysaana ka dhigteen. Ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan.
Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ku heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas.
Kuwa hadda askarta ku haysto jabhadaha dagaal ay kula jiraan. Marka wadankeena xasilooni siyaasadeed ma lahu yidhi. Waana caayuu dhahay Waxaa tahay isticmaar cunsuriyah. Laakiin 90-kii qaraxii dagaalkii dhacay kow labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warka ninkii ii sheegay.
Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer.
Xasiloonida waxaa waaye ammaanka waa ka duwan tahay badqabkana waa ka duwan Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay.
Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraya.
Oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso.
Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah.
Madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn.
Sidaad ogtihiinna bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka.
Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sareynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn.
Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto dowladnimadeeda ay ku dhisanto oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelayo iyadoo heshiis lagu yahay in tallaabo la qaado.
Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni. Inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo.
Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wada hadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed.
Marka yaan qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina iyo xasilooni liin hoosgelinin.
Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay.
Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada ayaa wax ku daraya intuu sheegay Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay.
Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro. Waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran?
Nin abwaano maalin dhaweed gabay Wuxuu yidhi dumarkii ilmaha hoygii laga duushee Dariiqyada la tubay ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doodin rabuu yidhi.
Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelka marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn Waxa hadda jira doorasho lagu geli karin dalka uu ku qaybsamo ayay keentay.
Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo cod ah.
Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf.
Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab male.
Khilaafkaasuna wuxuu saameyn ku yeelanaya arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka.
Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga registration sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta.
Maxaa yeelay hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi.
Waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda.
Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey uga soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda.
Waxaa kusii xiga guddiga yahay mid madax bannaan dhexdhexaada. Waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo, oo wax intaas la tiro badan.
Marka hanaanka lagu soo heshiiya waa hanaan ma taqaannaa la yidhaahdo hanaanka federaalka oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo maxaan ku yidhaahdaa xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay.
Laakiin kii la yaqaana xagga idhig kan Xasan Sheekh sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aa waxay ka dhaha inta jeer uu khilaafay sharciga hadda ayaga ay samaysteen ayaga isku daa 10 jeer khilaafay
Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal oo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha hadda ay leeyihiin city council
Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga bedesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka.
xildhibaanada deegaanka in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay xataa iskama bedelin.
Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya maxaan ku idhahdaa dagaalada sokeeye
Hadda daa fiiriso waa ku qoran yahay. La isla dooranaya hadda maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego.
dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan.
Waa kooda ku kala maaha.
Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada.
90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego.
Waana wada aragtay.
Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego.
Magaalada Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimadii Soomaaliyeed.
Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga dhacaysa.
Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam.
Aa ku qoran.
Maqaamkaasna waxaa la rabaa in la xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanku uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka.
Mana sheegay madaxweynaha hadda waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya wax kale maaha. Waxaa ku qoran in
Marka wax laga bedelayay marka la soo gaaray cutub uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaal laga booda.
doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalin waxaa dhacday xisbigooda oo JSP loo bixiyey.
Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka
Waxay dhaheen dadkii u tartamayay u sharaxayeen deegaanada xaafadaha ayaa la waayay.
magaaladii oo aan lahayn maqaam
Dadkii u shaqaynayay waxaa tartanka lagu sheegaya beenta ahay dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka.
in la yidhaahdo doorasha laga qabanayo oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada ogtihiin dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore.
Laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan gelin mataqaaniin?
Runtii aad uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen.
Diiwaangelinta Xamar waxay Cadala laga diiwaan geliyey waa kartiin. Xubnaha GSP Cadala ka diiwaan gashan yihiin.
Waxay keenaysaa dadka doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado.
Xamar kama diiwaan gashan, Xamar ay u tartamayaan intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala ee systemka ayagaa haysta dee.
Qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda ma taqaannaa doorashada aad ka qaadato.
Say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri dadka 1 milyan ma la yiri komishanarada komishanarada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan mid ka mid oo arki kara male.
Taas waxay ka soo horjeedaa Isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin.
Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta male. Qof taqaan male. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogola inay arkaan.
Arrin fiican aan ahayn. Marka, Taas maxayna gaarsiisay?
Waa aragteenoo jaamacadihii ka cabanayaan.
Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad.
Oo maanta warqaday soo saar leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto.
Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa.
Waa ogeeno, waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo.
Waxaa la yidhaha taga dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurta laga dejiya ayadoo loo adeegsanayo qori.
Oo la isku soo qasbay. Qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo.
Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa.
Mar waxaan leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno. Mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaada kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa ha la yidhaahdo.
Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dadku dhinto, sidaa wada ogtihiin. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado.
Hadda uu ku muransan yahay yeeli doonaan ma aqaan.
Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin.
Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa instability, xasilooni la'aan.
Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh
Oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado.
dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay iibiso
Annaga hadda dadkii xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga Sheekh Shariif iyo Khayre.
oo weliba sharciga baalmarsan oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinaya.
Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyey wax murana ma jiro. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiina dhihi lahayn, soo ma? Markaas waa loo jeeday xildhibaanka codaynaya Clear eh.
Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah.
Doorasho hadday saas ahayn colaadii dagaalay keenaysaa.
Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiin oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ku hor istaagaan.
Xashaq danba ka leeyahay kama laha laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey waxaa sida loo sameeyaa. Taasaan baaraya.
Dhalinyaro lacag gashay.
Doorashada dhan waa money laundering.
Labo, dad badan inay barakacaan.
Lacag lagu dhaqaa.
Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqday.
Doorashada haddii lacag lagu dhaqaa ka warran? See loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka 100 milyan oo kamid ah doorasha iga
Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaray oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahaa.
Taasaa noo soo Oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye.
Marka lagu sii daro arrintaas,
Kusoo gaday 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday 100 intaa yeelay waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa Sababta ma taqaaniin?
dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, marka ugu dambaysana dhiig daato.
Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin. Waa la baxaa, madaxweyne maanta 2 milyan loo baahan yahay, madaxweyne maanta qoladii waxaa u tagayso procurementiga.
Malaynaa, maalin mase laba maalin kahor, wixii ka dhaca waa arkaysa.
Waxay leeyihiin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yidhaahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay IT.
Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah
Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa.
amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan, ama boolis ama maxaan ku idhahdaa Iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada.
Qolo kale waxay qaabilsan security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaya. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa beri.
Looma aaba yeelo.
War meesha doorasho kama lacagaa lagu dhaqaa.
Intaas waxaa sii dheer hanaanka iibinta. Ayadana lama Ogtiin dhul marka la iibinayo, Dowladda horta waa inay dhabtahay inay ka maaranto.
Inaan fahno waaye, waa ku wareersanay waxa moogta waxa miciin intee u socdaan. Ilaa waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo.
Wasaaraddii ama hay'addii khuseysay ee khuseysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato.
Waxaan kusoo gabagabaynaa Maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinayay Kaabuul waxa ka dhacay. Kaabuul Marka waxaan aad u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa Ashraf Ghani oo asaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaash dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaran.
Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan wax la rabo inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa.
Ninkii laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer
Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso
waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen.
boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada.
Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyada ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen.
Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ee annaga mataqaanaa aad u danaynaynay.
Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu compromise siyaasadeed dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray.
Waxaad ogtihiin inta wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aad uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka.
Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan yani professor weyn uu ahaa, nin extremely intellectual waa nin la yaqaanaba.
Wadahadalku waa noo socdaa, guddigan loogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan.
Buug wuxuu leeyahay failure ma state, fixing failed state book la yidhaahdo nin aad loo yaqaano waay oo dowladaha oo fix jiray marka economist World Bank Extremely marka waxaa la yidhi nin isla weyn ahaa.
Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga.
Dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay. Haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqaya Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa.
Taas waxay keentay, waxaa la socotay beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta.
Waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye. Waxba macno male.
Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan?
Waa laga adkaanaa. Waxa ma qiimo joogaa.
Ma isweydiin.
Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo National Security Advisor ay qaraabo yihiin, iyo mid kale asna adeer u yahay chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 milyan maaqan lacag ay diyaaradda ula carareen.
Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay.
Ciidanka Afghanistan 250 ahaa. Taalibaan maxay ku sameeyeen?
Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka, labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale.
Way kala shaxaadeen. Saddex ay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waay.
Marka kuwana lacagaa la soo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhaheen nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay.
Kii iska taga certain sameeyo askarta ka tagani darajo kale waay.
Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabki?
Kii maalinta aan nimaano nala dagaalinin laakiin annaga aan noo shaqeyn laakiin aan dagaalna hor imaanin darajo kale waay.
Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda.
Amerikaanku waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic diyaarado wato oon dagaalamaynin.
Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsi shay.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanaysay.
Intaas waxaa sii dheer,
Will to fight ma loo dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karnaa meesha.
fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada.
Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood.
Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihiin, waa ognahay, qaaraase isku fiicneen.
Yaa waaye askariga dhimanaya dal u dhimanaya asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan ujeeda dheela ay tahay garaadaha say Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama inuu xildhibaan garabka ku hayo oo ku geeyo.
Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay sidii waagi hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboon tahay in la sarko.
Waa sugna xildhibaanada inaad qabato waa ii dalacsii.
Annaga aqbalay.
Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa.
Maxay naga sugayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda.
Wiilka sargaalka ah ee Liibiyada ah ee Turki ama Uganda ay intaasoo meel ku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko
Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid ah arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo, waxaa ka mid ah arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid ah. Ma sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso?
xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliyo kuu yahay,
Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu ku sii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas.
se u shaqeynaya askariga tuu keena moralka askarna maxaa waaye nidhi ciidan maxaa waaye command control iyo moral niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa uu dhintay inuu yaqaano doctory caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo.
Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan ku soo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna.
Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye, dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dad kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada.
Shacabka Soomaaliyeed saaran tahay mas'uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa awa jambarkiinaani madaxweynaha jeebka gashtay dheh alleen jambarkaa matala ganacsatada.
Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqii khaldan dowladda.
Jaamacadiyaa ku imaanaya waa kuwa hadda cabanaya aw ururadii bulshada rayidka ahay madaxweynaha jeebka ugu jiraa.
Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta.
War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato.
Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta
Afar maalina meeshaa shir ka socda lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid,
dowladaha kaalmo ka geysan jira,
gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay.
kuwa Afrika, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale.
Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ku leeyahay dalka waxaa ka jirna waa ogtihiin isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka.
Maanta wixii waxay marayaan meel gabagaba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moryajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan.
Ase wuxuu ku leeyahay cadaalada ka shirayna. Saasaa culamo lagu yahay? Culamo ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin.
Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo wixii ka maqnaay la siiyo.
Say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto iyadoo iskool la qarxinayo waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabto.
Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogto waa dowladda ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan ay soo galeen.
Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo. Maalmaa xanuunsanaysaan dhib male.
Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab.
Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa.
Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo ka mida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan.
Beenta uu Xasan Sheekh watay doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxa idinka cayaaraha taqaaniin moogta cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray.
Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka
War meesha gamekan ma taqaaniin arbitraha game ku jiraba asaaba dheelaaba fiiq firimbiga asaa wata
pictureka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xur oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadeedu ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin.
balayerka iyo rifriiga waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhaahdaa doorashada. Marka maxaan u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh.
Waxaa socota in guryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa.
Marka asagaa laacib eh, asaga lee rifriiya, haddana asaga garsoore eh, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo maya, tan asaa firimbiga haysta qofka ku aamina xataa mal. Waa mahadsantihiin.